Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi shukru, anoo caafimaad qabaan iigu soo laabta. Adinkan waxaa rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allaha caafi, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimatan Ilaaha u naxariisto. Walaa Shariif maanta maxay sidaa kaliib kaloo cusub. Shariifa maanta maxay nii sidaa casho inaba caadi ahayn aan ku dhahayaa. Maasha Allah tabaarakallah, ciyaalka yaa ka heli doonaan, dadka waaweyn meel ay diideysa lahayn. Waa casho easy ah, gurigaaga ku sameyso, sida shawaarme ah. Insha Allah step by step videoga la socdo, saa u sameeyey, waxyaabaha aan ka sameeyey, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabe, sidaa arkaysiin baaquli halkaas kusoo diyaarsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Qiyaasta ani hadda waxaa ku shubanaa burkeyga, adi qiyaastaada insha Allah. Ani hadda waxaa qasaya muskiilo camal waaye. Waxaa kusoo dara wax yar oo milix ah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo ku dari doonaa 2 qaando oo sokor ah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ceesh ayaan qasi doonaa, dhowr mar waa soo geliyay ceesh anoo qasaayo. Marka ceeshkan iyo ceeshashka kaleeto waxbay ku kala duwan yihiin. Insha Allah videoga dhameysta, step by step waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta hor iila joogto waxaan ilaa aada u mahadsantihiin, shukran jisaakumulaa kheyr. Asxaabta cusub igu soo biirtana sidoo kale aada u mahadsantihiin. Waxaa ku dari doonaa, sidaa arkaysiin, yogurt, yogurtka plainka ah waaye ama sabaadi sidaa u taqaaniin. Waxaa ku dari waa qaandadii riista oo waxaa sokorta gaxwada lagu darsado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay u dhigmataa 2 qaando waaweyn, biyo qandac ah. Wax kale laguma qasi doono, ukun laguma daraayo, caano kale laguma qasi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ceeshkan waa ceesh kal iyo laabaa ku dhaha, easy ah, waqti badan aa kaa qaadanaynin. Insha Allah caruurtana ay ka heli doonto. Haddii aa ku wareerta casho maxaa sameynaa, cashadan easy waa, insha Allah ka faa'iideystaan ilaa asxaabey. Asxaabta hore ila joogta aada u mahadsantihiin, shukran jisaakumulaa kheyr. Ducooyinkiina, fariimiina, ducadiyo dhiirigelinta iskugu jiro, commentiyadiina quruxda badan leh, commentiyadiina waa akhristaa. Maasha Allah tabaarakallah, aada u mahadsantihiin. Hadda waxaa ku tira butter ama subag, qof kastaba se u taqaan, waxyaraa soo dhalaaliyaa ku daray. Insha Allah si fiicana usoo qasaa burkan. Waxaa la rabaa aan ku dhahay sida dhar inaa u dhaqi mujeedin jileeciisa. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaa saasa u dhaqay waxaan ku dhahay bafta kasoo gelina, ma fahante? Isku qoslo intaa qof kale la gaarin, dhagtaa ka suray sida dhara usoo dhaqay, ma fahante? Waa kaya, maasha Allah tabaarakallah, jileec waa soo daboolay. Maasha Allah tabaarakallah, qosolka marmar uu iska fiican yahay asxaabi. Hadda sidaa arkaysa meesha waxaa ku haystaa basal shiidan, barbarooni shiidan, kabsar caleen shiidan. Waxaa ku haystaa wax yaroo sactare, xawaaji isku dadaraani samaystay, paprika, haruud, tuuna soo hoolay. Maasha Allah tabaarakallah. Chickenka isticmaala waa shafka ama steakka, qof kastaba se u taqaan, ama doorada jiirka ah. Intaana isku qasaa, insha Allah fridgeka gelinaa, kadib aa isku soo laabanina. Hadda sidaa arkaysin birtaabaa dabka soo saaray, saliidaa kusoo shubay. Chickenkaas almost nus saac ayuu fridgeka iigu jiray. Haddii aad ka gaarin xataa dhib ma laho, haddii aad gasho kartana fridgeka hadaa gelisina, maasha Allah tabaarakallah, dhadhanka lafaha iyo dhuuxa ka galaya, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Saliidda markay soo kulaata haw aa ku siiye, asigaa biyo dhalaayo teen, biyo asaa dhalay, biyo kale laguma dari doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah tabaarakallah, chickenka asaa biyaha dhalo. Waxyaroo ketchupaa ku darsaday. Ketchupka ani dhadhan oo igugu yeelaa, colorkan inuu iiga bedel maa rabaa. Haddii adi aa rabto shiishiid ku darso. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahnaa ku dhaha. Chickenkan saa markaa u sameysaa ku dhaha wax kastaa ku cuni kartaa. Waa chicken kal iyo laabaa ku dhaha, caraftiisa dhadhanaankiisa u dhammaystiran yihiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa rabnaa inaan hadda daboolno hadduu Ilaahay karaal noqdo oo noo soo shiilmo, asoo qaleel ayaan kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Waa kusoo laaban asxaabe, sida arkeysin waa noo soo shiilmay, saliidii oo soo tufay. Ewel basal kuma darin, basasha daarta adiga waa ku dalca kartaa adiga jooskaaga. Waxaa kaloo ku dara saytuun. Saytuunka daruuri maahan, hadaahiin waa ka maarim kartaa, hadaa haysatan ku darso. Maasha Allah tabaaraka, dhadhan fiican kuu siina. Haddana waxaa rabaa intaan inaa isku huuriyo oo kadib kusoo laabtay. Asxaabi, waa kusoo laabtay, codkeygana karaal naqda. Maanta codka xabeeb iiga jiro, maaqaan energy ma u kacayso, mar dhowna waa kasoo kacay. Waxaa kusoo daray kabsar caleena soo jarjaray iyo laba barbarooni. Waxaa loo haysata barbarooni ku darso. Maasha Allah tabaarakallah, saas inuu qaleel u ahaadaa la rabaa oo saliidda iskiis soo tufo, saliid badanna kuma darin. Saliidda aan ku dalcana waa saliid saytuun. Chickenkaas wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa, bariisa kor ka saari kartaa, baasta kor ka saari kartaa, meel oo diidaa mala, jabaatiga ku cunee, malaba wuxuu kusii macyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah sidaa arkeysiin hadda waa kaa qaleelkaasoo noo yahay chickenka steakgiis. Intaas ayaan uga bixi doonaa stepkiisa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaa arkeysiin cajiinka oo noo soo qamiiro, kaamirada inay ii shidantahay oo maleeyahay, laba cadaa ka dhigay. Cadka koowaad waa kana, hadda ayaa fidi doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maasha Allah tabaarakallah, jileeciisa lagama sheekey karo. Yaa walaashiin gacanay gashatay, gacanna maba ugu jirto. Weligiin maka aragteen fashion nuucaana? Yaa queen lee laga soo gaaray.
Marka maasha Allah tabaarakallah, sidaa arkeysin waa soo fidinaa. Intaa fidinaya waxaa videogan ugu dheeraanayo. Waa soo fidiyey sidaa arkeysin. Stepka koowaad waa jaray oo kaamiradaas si qaldan iigu xirneyd. Stepka labaad insha Allah ka faa'iideysta. Ana hadda baaqulugaasaa ku jaranaa. Adi wax alla waxaa rabta ku jaro. Yaa caaga daboolkiisba Allah ka dhigo, maxaa la dhahaa, jelmad daboolkeedba Allah ka dhigo, wixii rabta ku jiro. Saasaa la rabaa inuu usoo baxo. Mujeediin, maasha Allah tabaarakallah, kal iyo laab waaya ku dhahay. Sida foolyada le u fidine, waa jarjare, 10 daqiiqa meel dhige. Hadeerta horaa ka dubay, adiga iyo jooskaaga waaye. Maasha Allah tabaarakallah, saana usoo jarjaraa. Sidaa arkay hadda xabadii koowaad waa aragteen, tii labaadna hadda, tii saddexaad waa hadda. Maasha Allah tabaarakallah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, asxaabi, aada u mahadsantiin aan leeyahay. Tii saddexaadna waa taya, waa jaray. Tii afraadaa jaray. Maasha Allah tabaarakallah, cajiin la tuuraayo iyo cajiin maxaa la dhahay waa bate la dhahayo ma jirtaan ku dha. Waxa dhan waa lasoo sameynaa. Se marka uu soo dhammaado ayaan isku soo laabaneynaa. Sidaa arkeysiin waa tanaa cajiinka soo harharna, xabadaas dheeraa ka dhigay. Dheerkaas xataa waa ka dhigi kartaa, laakiin insha Allah mar kale soo geli doona anoo qeybtaas kala sameynayo. Sidaa arkeysiin birtaabaa dab soo saartay. Yaa xabad u horeysa, xabadaas waxay naqay sidii maxaan ku dhahay kabaabka ama shawaarmada rooti camal naqanay. Saan xataa waa u duba kartaa, laakiin halkaas xabaa ka dhigay. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, adiga dooqaaga saa jeceshaa ka dhigi kartaa. Qeybtan waa soo geli doonaa. Saas inuu ceeshka buuf u dhahaa la rabaa oo dhexdiisa qaleelna yahay oo wax alla waxaa rabta aad gashan karto. Hadda xabadii koowaad waa tahay, asxaabi, saasaa u dubee. Video inuu nuu dheeraado marabno. Laba xaba, saddex xabaa nii tuseena hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa arkoosiinaan ku dhaha xabadaas. Maasha Allah tabaarakallah, ceesh inaba caadi ahayn waaye. Ka faa'iideys, ka faa'iidiinaa rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda xabadii labaadaa soo saaray, kuwa gaagaabnaay. Aan hadda gaagaabka ugu talagalay, xabadaasna waa harharaayigii ahayd. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabta hore iila joogta aadaa u mahadsantihiin. Fariimihiina, ducadiina, dhiirigelinta iskugu jiro waa ku mahadsantihiin. Shukran, jisaakumullah kheyr, jisiina janna Allah ka dhiga, la-aantiin abaar waaye. Maasha Allah tabaarakallah, ceeshkan waxaa la rabaa, asxaabey, markaa aa saartidba inaa hore ka gadisid, ma minute kadib aa gadisid dhexda. Markaas wuxuu kuu naqanaa dhex, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ahaynin. Saas inuu buuf u dhahaa la rabaa hadduu inaba caadi. Saliid waa ku duba kartaa adi hadaa rabtid. Ana hadda wax saliid kuma dubaayay, sababta ay tahay sida waxaan ka rabaa shawaarmadoo kale dhexdiisa inay qaleel ii ahaato. Saan ayaa kusoo dubi doonaa. Hadda laba xabaa niitus, asxaabey, inaa ka faa'iidiinaa rajeyn. Sidaa arkaysiin hadda laba xabaa soo dubnay, xabadii saddexaadaa soo saarnay. Birtoona aada inooga kulaatay, hore inaa ka gidisaa lagaa rabaa. Maasha Allah tabaarakallah, dabkan aa u gaabisid oo labada dhinacba marba dhinaca u rogtid, sababta ee tahay haddii aad ku dhaaftid hoos uu ka gudgudanaa, dhexdana buuf makuu dhahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka, sida arkaysi saasoo kusoo baxa, asxaabey. Marka insha Allah saddex xabaan ii tusnay, xabadda afraadaan igu dari doonaa. Inaa fahanteena rajeyna oo ka faa'iidiin hadduu Ilaahay kala ceesh dubo waa isla naqaana, asxaabey. Marka saasaa la rabaa inuu buuf uu dhaho, dhexdiisa khafiif ee noqoto. Wax saliida ani kuma dubin. Hadda labadaas xabana waa kaaya, saasay kusoo baxeen quruxda badan leh. Insha Allah qeybta kale ayaan ii tusi doonaa. Sida arkaysiin waa kana ceeshka waa soo dhameynay. Yaa waxyaaba burbur yar oo leeyahay, laakiin burka caadi waaye. Dhexdiisa hadda kan waa ujeediyay, muqasaa kusoo kala jira dhexdiisa. Saasaa la rabaa inuu ahaado softigaas, wax cadiina male. Ansalaata usoo diyaarsaday, soosan soo diyaarsaday. Sooskan hadda kahor channelkeyga waa soo geliyey. Haddii aa xiise haysiin waa soo samey doonaa insha Allah. Comment igula soo wadaaga soos adoo gurigaa ku sameysan karta, easy eh. Maasha Allah tabaarakallah. Ansalaatadii qajaarkaa gelinaya, kadibna chickenka. Yaa kaamirad maba igugu aadanin, asxaabey, laakiin waa nii soo dhaweynaa. Sidaa arkaysiin chickenkaaga dhac qofkaasi saa ku dhaa laba xabo ceeshi bakeerigiisa caana ama hal xabo ceesh cunuga u dhiibtaan ku dhaa, lagama sheekey karo. Chickenkan dhadhan fiican u yeela. Haddaa rabtid hilibaa ku sameysan kartaa, kaluuna ku sameysan kartaa, meel oo diidaya malaha ku dhawaakaya. Maasha Allah tabaarakallah. Ansalaatada inay iga dhacdo dafle soo siista baaquligeyga haw adeeg kuu taalahan taagana, ma fahanteen? Marka asxaabta hore ila joogtay aada umahadsantihiin. Shukran, jisaakumullah kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigo. Asxaabta cusub oo igu soo biirto waxaan ilaa mininka mininkiina waa gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Please videogeyga haddoo nii soo gaaray ii share gareeya, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Insha Allah waa ka heli doontiin videoyaal qurux badanaa soo wada hadduu Ilaah yiraaho. Haddana cashadan fudeedka badanaa nii keenay. Caruurta haddaa ku wareerta maxaa casho u kariyaa, maxaa u sameeyaa, ilaa cashada waa lagu wareeraa. Waxaa lagu wareerayan waa quraac iyo qado, laakiin tii casho la dhahay wareeraa ka taagan, asxaabi. Waa ujeediin ceeshka waa soo kala jaray, saasaa laba xabo dhac kusoo siiyey. Yaa ansalaatada korka laga saara waaba diidan yahayba, laakiin adeeg ku taalahanba taaganahay. Xabadda labaadaa soo qabana, kuwa gaagaabnaya hadda niitusaa Dhac waa soo jareynaa, maasha Allah tabaaraka. Inaa saa-id u jirtina lagama rabo, waxyar inaa jirtidaa lagaa rabaa, laakiin midda caasha dheeraa soo qaato marmar dhexda dhan ii dhaafee mujeediin dhexdiisa niitusooba saasoo kusoo bax qaleelka ee softiga. Hadaa rabta chickenka sidiisa ugu cuni kartaa, hadaa rabta waxaa inama marsataa sida shawaarmada u geli kartaa. Yaa walaa ceeshkan kan iyo laababa ani waa ka helay. Adinkan waxaa rajeynaa inaa ka heshiin kana faa-iidi doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabey, codkeygana maanta wuu xiran yahay, igu qaatayaa xabeeba ku jiro codkeyga. Hergaba isoo haya, xili qaboobaa la galay, maasha Allah tabaarakallah. Cashada muhiim waay, caruurta loo sameeyo. Yaa nafsadaada, xaajigaaga meel ay diideysa male. Ceeshkaasaa ku dhahay islama gaaraysaa ku dhaha daasaan u samaysatidaa ku dhaha, maasha Allah tabaarakallah. Waa ceesh kal iyo laaba ku dhaha, gudaha ansalaatay soosa ugu jiro, chickenkaaga dhac ku siisatay. Marka sidaa arkaysiin hadda laba xabo waa aragteen, asxaabi. Haddii niil dhawan watusaa videoga nugu dheeraanayo, waa soo sameyneynaa, kadib ayaan isku soo laabi doonaa. Arkaysiin xabadana waa tahay, saasay kusoo baxday iyadana quruxda badan leh, maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo dhameyno ayaan isku soo laabi doonaa. Ceeshkeena waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Kal iyo laabo kusoo baxa ku dhac, caraftiisa lagama sheekey karo, qofkii cuno baa ka sheekey karo. Alxamdulilaahi shukran. Ilaah waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana u siyaadiyo. Nimcada Rabbina markasta waa in lagu shukriyaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Asxaabi, waxaan iiga codsaa videogeyga doonii soo gaaro subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga dhac dhac nogala siiyo. Videoga cidaal cidoo soo gaar waa inaa iisii share garaysa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Yaa insha Allah viewskiina ayaanta aada u liita, asxaabey, noo share gareeya, ehelkiina qaraabadiina la wadaaga. Videogeena maanta waa 12 daqiiqo, nagu qaata. Yaa haddaa nagu cusubtaa, fadlan soo dhawaa oo intaan aa soo gaarto weli subscribe-ka aysaan, subscribe-ka dhac igu sii. Dad qurux badanaa nagu soo bireen, aada u mahadsantihiin. Dadka hore iyo la joogana, maasha Allah tabaaraka, adinkana shukran, jasaakumullah kheyr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.